Isqabsiga Suldaan Daa'uud iyo Boqor Buur Madow waxaa ku horreeyey Suldaan Daa'uud.
Daa-uud baa ka horeeyey turtuurista miya?
Tuurtuurista.
Waay, siduu uga horeeyey?
Laakiin tuurtuuris personal oo shakhsi ah ayay ahayd. Wuxuu ugu horreeyey boqorku inaad ogtay mooyaane, waxa hadlay Garxajis intiisa kale waa taageerayaal Waddani bay taageero u yihiin. Xisina Waddani Ciro dabadi musharax ka yahay. Reer ahaan baanu heshiis kula gallay, ballan la qaad madaxweynuhu haystaa ninka intaa wax ka deeyey.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo Dilan TV ka daawanaysa, waxaad kusoo dhawaataan waraysi aan ka qaadi doono Suldaan Cabdiraxmaan Good oo kamid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland. Ugu horeyn, Suldaan, kusoo dhawow stuudiyaha Dilan TV.
Aada iyo aad ba umahadsantihiin Luqmaan iyo TV-ga Dirana iyo howlwadeenada iminka maanta inala joogaba, waan dhawahay.
Waad mahadsantahay, Suldaan. Waxaa jira dagaal in dagaal dib uga bilowday gobolada galbeedka Somaliland oo haddeer dad ku dhinteen, dadna ku dhaawacmeen, sida wararkay warbixinuhu sheegayaan, maxaabiis la kala qabsado. Suldaan, madax dhaqameedkiina kale ee reer Somaliland arrinta maxaad ugu gunta weydeen, u dhexgeli weydeen, se muxuu yahay baaqa aad diraysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal ly slam. Horta waa arrin wanaagsan, Luqmaanow. Ilaahay baa ina faraya inaynu islaaxa ka hadalno, wanaagna kaga hadalno. Arrinkaas wuu jiray makeen doora sanad iyo barhba intii xukuumaddanu jirtay, waana ayaan daro. Waddankeenna waad iska taqaanaa, dagaalada waa ka dhacaan oo Ceelaf weynba, iyadoo oo maaragtay dad ehelahoo kuwanba iyagoo ehelo iskaga sii dhow ay isku dilayaan. Dhowr iyo toban sana ay nagu qaadatay nabadda. Horta nabaddu marka Ilahay keenaa, Ilahay baynu ka baryaynaa inuu inoo soo dedejiyo arrintaa. Marka horeysa baaq baan ka dirayaa, baaq nabadgelyaan ka dirayaa. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay ha shaafiyo. Walaalaha halkaa isku dilaaya ee wada degan isdhalay waxaan leeyahay dagaalka joojiya. Ilahay baan idinku dhaarshay, dagaalka joojiya baan leeyahay. Mar labaad kale baan u kala qaadayaa, Luqmaano. Waxaa jirtaa nabad iyo nabadayn. Nabad iyo nabadayn. Nabaddu horta waa in amniga la sugaa. Dowladday saarantay. Meesha dowlad baa ka jirta. Ciidankii qarankaa joogo badan. In ciidankii qarankoo badan oo jooga degan agtiisa ciidan isku urursado ku dagaalamaa waa ma wanaagsana. Taas waxay noqonaysaa hawlay dowladdu ka gaabisay. Marar hordo badanna amniga way sugtay. Inuu dabacgelo marnaba amniga maaha. Dowladdu waa inay gacanta ku qabataa oo aan qori urursan lala dhex joogin waddanka. Taa nabaddaa la yidhaha, nabaddii waa la sugay. Nabadayntaa timi. Nabadaynta waxay u baahan tahay in la iska kaashado oo dowladdii madax dhaqameedku iska kaashadana. Dowladduna qayb bay yeelanaysaa. Madaxda dhaqankuna qayb bay yeelanaysaa. Madaxda dhaqanku way dhex fadhiisanaysaa, gogol bay dhigaysaa, kuwaana cid bay uga yeedhaysaa. Cid kastoo xaaja kaga xidhantahay, hadduu Diri Dhawo joogo iyo hadduu Jabuuti joogo, waxay odhanaysaa ha yimaadaan. Kuwanna waa dee dalka gudihiisaa bay joogaan. Geesta kale markaynu eegno Samaroon iyo Ciise kala qaadno, marka halkaa khaladkii saxa ka soo baxa. Marka madax dhaqameed galo, waxaa muuqataa cidda saxan iyo cidda khaldan. Ciddii gogoshaa soo fadhiisan weyday ee waayeelkeedii wax ka go'an yihiin keeni weydaa, cidda khaldan bay noqonaysaa. Ciddii soo fadhiisatee tii raggii riigil baanu nahay annagu, waanu nabadna waanu rabnaana, cidda saxan bay noqonaysaa. Arrintaasuna waxay iman kartaa uun marka madax dhaqameed dhex fadhiisto. Dowladduna waxay markaa qabanaysaa go'aamadii madax dhaqameedkaas soo saaro inay fuliso. Waxaa kaloo soo baxaya haddii gogoshaa la isugu iman waayo oo inay go'aamo ka soo baxaan ay qayb ka socon weydo, qaybtaasaa adduunka oo dhami u ogaanaya inay eeddii leedahay. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay awalu shay, sidaan markaa horeba kuu sheegay, dowladdu inay nabadda sugto, nabadayntana madax dhaqameedka iyo dowladdu wada galaan. Dhowr jeer aan u diyaar garownayna, dowladdu waxay nagu tiri hortaan nabadda sugnaye na suga. Laakiin go'aamadii iyo gebagabadii ayaa haddana moodaa dowladdu inay markii dambe gaar iskaga dhigtay. Lakiin anigu waxaan aaminsanahay inay arrimuhu labadaa kale yihiin. Dowladdu waa inay amniga sugtaa iminka mid kama dambaysa. Wixii xaaje iyo garnaq iyo wada hadal ah waa in madax dhaqameedku u fadhiistaa, dowladduna ku dul joogtaa, wixii ay go'aama soo saaraana la fuliyaa, ciddii ima weydana la ogaadaa. Etoobiya hadday tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay dowladda deegaanka, midna wax xumaan oo inaga dhexeeya siyaasiyan iyo shacbiyan ma jiro. Xidhiidh fiican baa inaga dhexeeya oo qawiya, siiba dowladda federaalka iyo Somaliland. Waa dalalka ina taageersan, sida dadba inoo ictiraafsan. Iskaashigu naga dhexeeyo, ganacsigu naga dhexeeyo. Baasaboorkeenna waxaa lagaga degaa airportka internationalka ah ee Addis Ababa. Fiisaheenna waxaa lagaga gudbaa Wajaale baasaboorkeenna. Dee kilarkana, dowlad degaankana hadalkiisa baddaa. Dowlad degaanka imaka waxaynu nahay xadkaasunbaa dee siyaasiga ah mooyaane dad isku mid ah Ayaynu nahay. Marka arrinkaa Buur Madow maalintii dhowto uu israaciyey Jabuuti iyo dowlad deegaanka, khalad buu ahaa. Dowlad deegaankana oo ka raali gelinaa oday ahaan, anigoo madax dhaqameedkii ka mid ah, dowlad deegaankana odayaashiisa ah oo hawlihii dambeeyey ka qabtay oo guddidii nabadeynta dacwelay guddoomiye ka ahaa, imikana ah odayaasha Somaliland iyo dowlad deegaankaba shacabkoodu degan yihiin ee odayaasha ka ah, boqorkuna aanu isku deegaan iyo isku golanahay, khalad buu hadalkaa. Walaalaha iyo dowlad deegaankana waxaanu leenahay arrintaas khalad bay u dhacday, raalli ka ahaada.
Waay, Boqor Cismaan waxa uu sheegay in dhowaan saldanadii Dhuux Baraar dib loo soo cusboonaysiinayo, Suldaan Daa-uudna uu yahay Suldaan Garxajis, sida uu hadalka u dhigay ee uu ku salaamay munaasabadda gudaheeda. Adigu fikir ahaan sidaad u aragtaa arrinta ah in Suldaan Daa-uud saldanadiisa laga wareejiyo oo boqor Isaaq loo sameeyo?
Luqmaanow, horta arrinkan Boqor Buur Madow iyo Suldaan Daawuud madashaa kamuu bilaabmin.
Xaguu ka bilaabay?
Waxaan dadka u iftiiminayaa iminka muddi soconay bilowga u horeeya isqabsiga Suldaan Daawuud iyo Boqor Buur Madow waxaa ku horreeyey Suldaan Daawuud.
Daa-uud baa ka horeeyey turtuurista miya?
Tuurtuurista.
Waay, siduu uga horeeyey?
Laakiin tuurtuuris personal oo shaksiya ayay ahayd. Wuxuu ugu horreeyey boqorku inaad ogtay mooyaane, waxaa hadlay waqti imika laga soo wareegay ilaa 2 sano ku dhawaad ama sanad iyo badh, Garaad Jaamac Garaad Cali. Xaflad buu ka hadlay isagoo Isaaqa duraayo oo sheegaya reeraha nasabkoodu wanaagsanayn ama uu yar yahay ama Daarood ka laan dheeraysan yahay oo ka wacan yahay ayuu munaasabad ka jeediyey. Arrintaas gaf weyn bay ahayd oo loo geystay dee dadka reer Sheekh Isxaaq. Boqor Buur Madow baa dabeetana maagay Garaad Jaamac. Isaguna hadal xun oo durus ahoo garaadka ah oo uu yidhi dee nin maaragtay asale ama ilmaxalaale waxaa kuma hadlee, Garaad Jaamac asalkiisibaa shaki ku jira ayuu yidhi. Labadaa oday haddii hadallada isweydaarsadeen oo midina shaksiga garaadka nasabkiisii duray, midina reer Sheekh Isxaaq nasabkoodii duray oo halkaa u joogto, ayuu Suldaan Daawud xaal bixiyey.
Oo uu ka bixiyey?
Oo uu ka bixiyey Buur Madow oo Garaad Jaamac siiyey. Absolutely, suldaan guud buu ahaa, inuu si hoose wax u dhameeyo oo odayaasha arrinkooda u galo, inuu isu daayo, inuu qolada Daarood la xidhiidho dhaqankooda kalu yidhahda dadkuna arrinkaa xaal ka bixiya, aniguna aan kan xaal ka bixiyo, intuba way furayd. Kama odayayn xaal qayaxan oo markaa ku wajahan in hoos loogu dhigayo meeqaamka Buur Madow ayuu suldaanka guud bixiyey. Arrintaasi markay dhacday, iyadoo halkaa taagan waanay wax kala dhicin, ayaa haddana Suldaan Daa'uud iyo wafti uu la socdo oo reer Somaliland oo cuqaal iyo sulaadiin labaa waxay tageen calamasaar ka dhacayay area Dhagax Buur. Garaad Jaamic Garaad Calina waa la isugu yimi.
Waay, waa munaasabad deegaan ka dhacday.
Waa munaasabad deegaan ka dhacday. Mar labaad buu haddana Suldaan Daa'uud ku celiyay halkii inuu mar hadday garaadkii gole isugu yimaadeen inuu xaal labaad siinayo.
Oo Buur Madow ka bixiyo.
Oo Buur Madow ka bixinaya haddana.
Wakiilaanu kaga hayn.
Aanu lana ogeyn.
Lana ogeyn Buur Madow. Waay.
Arrintii markay saa dhacday, Buur Madow weerar buu qaaday dee, laakiin Buur Madow weerarku qaaday iyo jaayfada uu Suldaan Daawud geystay cirkii dhulka ayay isu jiraan. Buur Madow wuxuu qaaday inaanu Suldaan Daawud suldaan guud oo Somaliland ama Isaaq ahayn, nin Dhuux Baraar la idhaa jiri jiray, ninkaa la keenayo, isaguna uu ardaagoodu gaar ku yahay. Bartaasuu weerarkii ka bilaabay Buur Madow. Laba goor oo iminka munaasabaddan aan maalintii dhowto wada joognay ka horreysay ayuu ku hadlay. Maalintii dhaweedna waa kii ku celiyey. Aniga inaad cajabda inaad aragtay mooyaane, awgoodow buu leeyahay, waa ka igula qabsanay hadalkaasoo dadku aad ii weydiiyey. Waanu ka soo horjeeday, hortiisaan fadhiyey. Markuu hadalkaa bilaabay baan ku uri: "Jooji waxaad waddo, boqorow. Isaaq maanta wax kala guraa iyo wax kala jebiya uma baahnaa, munaasabadda inaynu joognaan teedii maahee, jooji," baan ku uhi. Hadalkaa khalad weeyaane. Halka uu igu halqabsanaaye markaa ogoodow dalka waa lagu soo duuleeyey, markaa Jabuuti iyo dowlad deegaankana ka soo gelinayaa waa taa. Taasaa aad mooddo inuu markaa munaasabadda inaanu joogno reerkii u badnaa yar ku beerlaxawsanayo oo xogay sacab garaac ah uu ku helay, laakiin tuugeystay ka weyntii. Marka horta arrinku waa sidaa, dadka qofkaan ogeyn.
Tuugeystay maxaad uga jeedaa?
Tuugeystay waxaan uga jeedaa dee wuxuu eedeeyey Isaaqna uu kala jebiyey. Wuxuu ka hadlayay hadal dee Isaaq ku burburi karo. Dowlad deegaanka oon dhibaata inoo hayna dee colaad buu inoo geliyo, wuu eedeeyey.
Jabuuti inay dee mee dhibaatay nagu haysaa baan aaminsanay oo ay naga dowlad ahaanteena kasoo horjeedo, sidaan horeba kugu sharxay. Marka hadduu Jabuuti gaar ku yeelo, dhib umaan arkeen oo de waxbaan ogay inay coli nala tahay siyaasiyan, laakiin dowlad aan wanaag mooyaane, haddii federaalka tahay, haddii deegaanka tahay, aan xumaanay naga dhaxayn ayuu dee raaciyay arrintii.
Waay, suldaanka.
Marka antayda ku dhameeye, arrintan arrin uma baahna in imika lasii wadwado oo media inta laysaga jawaabo laba saf la galo. Waxay u baahan tahay khaladka nin waliba intuu leeyahay in la saaro. Oo Daa-uudna wixii beer sana lehee uu boqorka ku sameeyey intay leegtay gariigii laga noqdo, la golo keeno. Buur Madowna waxa uu sameeyey ee jaayifada ah ee uu Isaaq u geystay maanta Isaaq oo isku duubni mooyaane tafaraaraq aan u baahnayn, oo marka horeba aan dadka Soomaaliyeed ay jaarka yihiin iyo caalamkiiba maanta inoogu biiro wax inoo nabada Ilaahay mooyaane ay yaryihinba bini aadanka aanu burbur iyo kala qaybin u baahnayn. Maanta haddii xaaladdaas soo socoto, Buur Madow ku tiraabaya oo gol walba la taagan yahay Isaaq dhexdiisa, fidmaa ka dhalanaysa. Isaaqna wuu isku nacayaa. Hadduu Isaaq isnacana, baylahadeennaa badanaysa, laanna cadowgeennaa badan, Isaaq oo dhan bay saamaynaysaa. Daa-uud waa suldaanka guud ee Somaliland, waa suldaanka guud ee Isaaq. Aabbihii baa u guddoomin jiray Isaaq. Arda Habar Wal haddii gaar u qabsatay shiruu guddoomin jiray. Habar Jaar hadday gaar u qabsatay, hadday isu wada yimaadeen u guddoomin jiray. Awowgii baa guddoomin jiray, awowgii baa guddoomin jiray. Ixtiraam bay lahayd iyo asluub aynu kusoo noqonay oo waa suldaan toban tirsanayo oo Isaaq isla ogolaa. Marka hadalka geda hadduu kaga yimi hadal qadafi Daa-uud Buurmadow, dee inuu Buurmadow ku jawaabo wax Isaaq ku burburaayo waa khalad. Marka anigu arrintaa gebagabada waxaan dhigaya halkaa lagu joojiyay imika wadwadideeda, golana ha la isugu yimaado. Annagu haddaanu nahay waayeelka Garxajis oo anigu mustambaadkooda ka mid ahay, Daawud waanu soo fadhiisanaynaa. Wixii uu boqorka u geystay, wixii ay leedahay gariigil baanu ka nahay. Waayeelka Habar Jecel dhigaygaana waxaa laga rabaa Buur Madow inay soo fadhiisiyaan oo uu wuxuu ku hadlay ay gariigil ka noqdaan. Taan halkaasaan dhigaya.
Maxaad u diidantihiin boqorka Dhuux Baraar haddii Suldaan Daawud oo suldaan gude Isaaq ah tusaale ahaan iyadana la doorto boqor Dhuux Baraar oo dee isna taariikh dheer lahaa?
In horta Isaaq dee imika muu dhalan, mudduu shaqaynayay. Sandaladuna dee abtirsiimay gashay. Waxaana wixii faa'iido kuule markaa ee xaaladdaa maalintaa taagan loo baahan yahay waa laga wada tashadaa dee. Waa laga wada tashadaa. Jujuub iyo khasab iyo jiidhis kuma iman karaya dee. Hadday dabcan noqotoba in laga wada hadlo, dee waxay u baahan tahay in laga wada fadhiisto, la isweydiiyo: ma u baahan nahay? Muxuu qaban karaa? Ma shaqayn karaa? Fatreedabaa u dhexaysay waktigaa iyo imika maanta, laakiin sandaladdu meeqaankeebay leedahay?
Maxaa u dhexeeyey?
Ya, meeqaankeebay leedahay maanta sandaladuba? Waad ogtay inta maanta Somaliland iyo Isaaq Solaadiin leeyahay, ya afar shan unbaa dee iyo wax kooban ayaa dee xaajada guddoomiya. Haddama fahantay? Ama ka raganimadiisa iyo aqoon Ilahay siiya ha ku guddoomiyo, ama ogolaanshiyo reerku ogol yahay ha ku guddoomiye. Marka taasi waxay tahay hadday timaadaba Hadday timaadaba inay horta taariikhdaas waa maqal, laakiin arag mayna arag dee.
Miyaad diidan taariikhda?
Waa wax waqti hore oo maqal hayda, laakiin arag iyo intifaac iyo tirsi midna maynaan arag. Marka haddii ay noqoto in badka la keeno, in tii mid in mid jirtay oo laisla ogoliyayo oo talinaysay lagu weeraro maaha dee, in lagu weeraro maaha sida Buur Madow dee waxu dhigayo ya. War bal maxaynu ka yeelnaa haddii ay cidi soo qaaday? Waa arrin ama waa la joojino, waxaa loodhan doonaa inama anfacdo, ila waa Isaaqi reer maahe. Taljaal hadday doonayaan dee ha samaystaan iyagu, markaa haddii kale way leeyihin. Laakiin markuu doonayo ninku inuu Saaq sheegto, soo adiga ku talin ku sheegan maayo, aniga ay sheegan maayo, de waa inaan ogolaadaa. Yaa khasab lagu mari karayaa?
May.
Ha, muddo kale waa inaan mid horoo jirtay dee la meesha laga saaray. Marka arrinkaas waa sidaa. Maanta se maanta waqtigeenu joogno fidmay keenaysaa, Isaaqna wuu ku kala tegaya. Wixii Isaaq maanta wax yeelayaana dani nooguma jirto.
Waayahay suldaan, ugu dambeyntii waxaan ku odhan lahaa su-aasheeda ugu dambaysa waxay noqonaysaa: Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga Wadani, baa hadal yidhi isagu uu markaa lahaa musharax baan ahay, uga jeedo dee taageerayaasha boqorow ha iga kala didinin oo ha iga kala kaxayn. Markaa guddoomiyuhu kelmad buu yidhi ahayd macaamiisha ha iga kala dareerinin, saasoo kale hadal u dhigma. Kelmaddu waxay noqotay mid loo adeegsado qaab siyaasadeed oo dad badan ay siyaabo kala duwan u dhigaan. Bal adiga see kula muuqataa?
Horta waan joogay meesha, guddoomiyuhu u hadlay, Buurmadow buu canaanayay, inkastaanu ku adkayn, haddana fahanka hadalka weedhiisu wuxuu u dhacayay: boqoroo, waxaad wadda ayna dhiqi maayaan oo maanta reer Sheekh Saxaaqna dhiqi maayaan, anigoo in adeerkaaya oo aad taageersan tahayna idhiqi mayso, la-anna dadkan aad weeraraysa ee maanta aad madaxdeedi weeraraysaa marna Isaaq bay soo gelayaan oo waxyeelo ku tahay, marna Garxajisoo maanta anigu aan xisbiga aan ka sharaxanahay mustaqbalka taageero u ah oo aan doonayo inaan cod ka helo ayay iga fogeynayaan. Markaa ka daa oo taageerayaasha iga kala eryi. Customer iyo taageer waa bilmacna kelme, macaamiil ku sheeg, customer ku sheeg. Waxaad Luqmaana adigu ogtay oo maqraati madoona, Garxajis 99.9.9% Waddani buu taageero u yahay, Waddani buu imika dhisay, Waddani buu dhisi doonaa haddii la ka dhigo. 164 buu kusoo baxaye, waxaan rajaynayaa inuu ta dambe 90 ama 80 kusoo baxayo.
Oo Xirsi ah.
Oo Xirsi iyo Ciraba ah, hadduu Ciro soo noqdana, hadduu Ciro baneeyana Xirsi kusoo baxayo. Leanna waxaan u arkaa xisbi jaanis helay, jaanis helay. Waddankii markuu yimi waxqabad weyn oo muuqdo badan qabtay oo ictiraaf leh oo amni leh oo dadkiisu soo dhawaanshihiisii leh oo hogaamintii ha qaadatay. Haddii cid kastoo kale aanay xitaa sooba kordhinna, Garxajis waa sidaa u Xirsi sheegay. Taageerayaasha Garxajis qof isagu dee iska shaqo tegey saynama meelaha imanka ka qaylqayliya ya oo weliba aan tobigii siyaasaddan haynine, dhowr nin baa jiro iminka media ku badan, adigu waad qaar wareysato, hadhadlo qaab qubla ah. Qubla ma taqaanaan?
Noo sharax.
Qublaha waxaa la yidhahdaa orgiga riyaha erye uun aan riminina. Markaa qaab qublaa bay igu hadlaa siyaasaddii oon istiraatiijiyad lahayn, hadalowna maalin walba taagan.
Waa kuwe kuwaas?
Adugu waa dadka shacabkaa sheegi doonaa, anigan kuri qaar baa ku waraystayba. Marka qof sidaasoo kale ah oo marka bilmacna lasoo gaabiye aanan dee dhaliilayn ba imika waxaad mooddaa inaan dhaliil u raaciye, aan nin shaqo tegey dee oo is yidhi xisbiga halkan waxba ka heli maysidee, meel uu kaa buuxa malaaye meel kale ka gal mooyaane, Garxajis intiisa kale waa taageerayaal Waddani bay taageero u yihiin. Xirsina Waddani Ciro dabadi musharax ka yahay. Reer ahaan baanu heshiis kula gallay, ballan la qaad madaxweynuhu haystaa. Ninka intaa wax ka deeyey weliba waxaan aaminsanahay odayaasha hadlay waa la khadlay, in la khadlay odayaasha hadlay magaca Garxajis ku hadlayay, raggii waaweynaaye howlaha Garxajis ku jirayna badidoodu igamay muuqan oo sidaa uma hadli karaan. Markaa rag la soo khalday ayay ahaayeen. Halkaana waxaan leeyahay taageerayaasha Waddani, Garxajis waa taageerayaasha Waddani. Cirana waa u taageere, Xirsina waa u taageere, waxba kuma dhex jiraan halkaa, guddoomiyuna muu khaldamin.
Waay, hadalkaa waxaad ku dhex dartay Xirsi, gudoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ama madaxweyne Ciro, kolba kii musharaxa. Ciro mar kalema musharaxnimo doonaya, miyaanu ahayn idinku laftigiin inaad kala dhicsaan doorkan in Xirsi la dhiso?
Horta taasu isaga u taalla, iyaga u taalla. Nimankan de iyagaa wada socda.
Waay, idinku maxayd ka go-an?
Iyagaa wax heshiis ku ah. Annagu doorashooyinka uma jaangoyno.
Waay, idinku maxayd ka go-an inaad aya doorataan guddida Garxajis?
Xisbiga. Annagu Garxajis ahaan iyo Waddani taageerayaashiisuba ciddii kolba xisbigu soo sharaxo ayaa ka go-an inay doortaan. Markaa taa annagu u go-aamin mayno.
Ballanta Xirsi la gasheen maxay ahayd?
Ballanta Xirsi lama anaan gelin annagu. Reer ahaan waxaanu ku wada hadalnay in maaragtay dhismaha maanta Cabdiraxmaan Ciro ay nagala qayb qaataan, doorkoodana aanu celin doono haddii lay naftiinoo daayo.
Oo aad door ku xiga Cabdiraxmaan.
Dee goortu doona ha noqdo.
Waay, suldaan.
Waa marka jaalisku yimaado.
Allah ku sharfo, suldaan. Suldaan Cabdiraxmaan Good wareysigiisa ayaan intaasi kusoo gabagabeynayaa. Aniga Ibraahim iyo Khaalid iyo Bahda Diran TV waxaan kaga tegnaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.